Gaal weyn baa tahay oo bidaar leh. Ciro, Cirana waxaan leeyahay ku abshir. Haddaanay wadaadada ku ag joogaa ku gaalaysiin, gaal weyn baa tahay.
Waa cano wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey wararka degdega boggeena Warqaad 24. Wararkii ugu dambeeyey muuqaalkan aad u jeedaan waa Abwaan Gamaadiid oo ka mid ah kooxaha argagixisada ee ka dagaalama koonfurta Soomaaliya. Abwaan Gamaadiid ayaa ku sheegaya madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cir inuu yahay gaal, sidoo kalena uu dhiiggiisu bannaan yahay, siduu hadalka u dhigaya, isagoo ku dhawaaqay in ay markaasi ku qaadayaan dagaal adag Cabdiraxmaan Ciro madaxweynaha Somaliland, isagoo sheegay in haddii shakhsiyaad uu tilmaamay ee ka mida culummada Hargeysa iyo Somaliland haddii aysan u sheegin in Ciro uu yahay gaal, in isaga uu u caddaynayo in Ciro uu yahay gaal, siduu hadalka u dhigayo. Ninkan ka mid ah ee kooxaha argagixisa ee ka dagaalama koonfurta Soomaaliya ee Abwaan Gamaadiid ah, kana soo jeeda dhanka iyo sidoo kale magaalada Hargeysa, sidoo kalena ehel hoose la ah madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, ayaa ku hanjabay in weeraro halis badan uu ka fulin doono gudaha Hargeysa ee uu ka soo jeedo, isagoo tilmaamay in Cabdiraxmaan Ciro uu u xaqiijinayo inuu yahay gaal, sidoo kalena dhiiggiisa uu bannaan yahay, siduu hadalka u dhigayo Abwaan Gamaadiid oo ka mid a kooxaha argagixisa ee ka dagaalama koonfurta Soomaaliya. Si gaar ah kooxda lagu magacaabo Shabaab ayaa si weyn markan hanjabaadii ugu xoogganayd ka soo saaray, isagoo si toosa ugu hanjabaya dil madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Fariintii ugu xoogganayd ee hanjabaada uu ka soo saaray, isagoo sidoo kale ku hanjabay in weerar adag ay ku qaadayaan saldhigyada ay Israa'iil ku leedahay gudaha Somaliland, siduu hadalka u dhigayo. Kadib muuqaal dheer oo kooxdani ay sii daysay saacadihii ugu dambeeyey, ayuu si adag uga hadlay in uu gudaha Hargeysa ku qaadayo weeraro adag iyo sidoo kale inuu weerarayo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Waxaan kugula wadaagi doonaa muuqaalka Abwaan Gamaadiida oo kooxda argagixisa ee ka dagaalanta koonfurta Soomaaliya ku biiray sanad iyo bar ka hor iyo xilligani dagaalka uu ku hanjabayo. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa Abwaan Gamaadiida oo si cad u sheegaya in ay jiraan shakhsiyaad iyo xubno ku sugan Hargeysa ee gaal u aaminsan madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, siduu hadalka u dhigayo, isagoo si cad u sheegaya inay jiraan culummo ku sugan Hargeysa, iyadoo tani durbaba ay kor u qaaday khatartii ugu xoogganayd ee amni ee si weyn xilligani Somaliland ay u howlgelisay sirdoonkii ugu xoogganaa, kadib hadalka culus ee ka soo yaray Abwaan Gamaadiida ee ugu hanjabayo magaalada Hargeysa ee uu ka soo jeedo iyo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro in uu ku qaadayo weerar culus oo nafta lagu dhaafinayo, sida uu ku hanjabayo. Waxaan kugula wadaagi doonaa Abwaan Gamaadiida hadalkan uu ku dhawaaqay iyo kooxda oo markani si toosa ugu dhawaaqday weerare ay ka geysan doonto gudaha Hargeysa iyo deegaanada kale ee ka mid ah Somaliland siday ku dhawaaqayaan. Waxaan kugula wadaagi doonaa muuqaalka goordhoweyd ee kooxdani sii daysay iyo sidoo kale mid ka mid a abwaanada kooxda argagixisada ee ka dagaalanta koonfurta Soomaaliya ka mid ah ee si weyn ugu hanjabaya in uu Hargeysa weerarayo. Kahor intaana kula wadaagin, fadlan muuqaalka like habuuna sii share garee saxbadaada kala duwan ee kugu heliyay baraha bulshada. Nagu soo biiro halka subscribe dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey, guud ahaan xoga xasaasi iyo warar xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka caalamka. Wararkii ugu dambeeyey iyo xoga xaqiiqa ayaana halkan kugula wadaagnaa daawadayaal.
Gaal weyn baa tahay oo bidaar leh. Ciro, Cirana waxaan leeyahay ku abshir. Haddaanay wadaadada ku ag joogaa ku gaalaysiin, gaal weyn baa tahay oo
Wararkii ugu dambeeyey muuqaalkan aad u jeedaan waa Abwaan Gamaadiid oo ka soo jeeda gudaha magaalada Hargeysa iyo deegaano kale ee ka mid ah Somaliland. Waxa uu si toos ugu hanjabayaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro inuu nafta dhaafinayo, isagoo sidoo kale ku hanjabay in Cabdiraxmaan Ciro uu yahay gaal, siduu hadalka u dhigayo, isagoo sheegay kadib heshiiskii uu la galay Israel.
Inuu yahay Cabdiraxmaan Ciro mid diinta kaga baxay, siduu hadalka u dhigayo, isagoo sidoo kale tilmaamay inay jiraan shakhsiyaad iyo culummo uu yaqaano ee ku sugan gudaha Hargeysa, siduu hadalka u dhigayo, ee aanan si cad u sheegi karin in Ciro uu yahay gaal, balse isaga uu ku dhiiranayo, siduu hadalka u dhigayo, in Ciro uu yahay gaal sida uu ku dhawaaqayo. Tani ayaa durbaba bannaanka keentay qorshaha halista ee kooxdani markani la damacsan tahay gudaha Somaliland iyo sida markani kooxda ay hanjabaadii ugu xooganayd goordhoweyd uga soo saartay. Sidoo kale muuqaal dheer oo ay kasoo muuqanayaan xubno sare oo ka mid ah kooxdan argagixisay ee ka dagaalanta koonfurta Soomaaliya, sidoo kalena ay kasoo jeedaan deegaan ahaana Somaliland, ayaa markani ku hanjabaya inay fulinayaan weeraro khatar badan oo ay ka geysanayaan gudaha Hargeysa iyo magaalooyin kale, sida ay ku dhawaaqayaan. Abwaan Gamaadiid oo kooxdani sanad iyo bar ka hor ku biiray si toos ah u soo bandhigay ayaa markan si buuxda ugu dhawaaqay in uu qaadayo tallaabooyin adag oo ka dhana madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, kaasi uu ku sheegay kadib heshiiskii uu la galay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu inuu yahay gaal, siduu hadalka u dhigayo, isaga oo ku celcelinaya kelmadda gaalaysiinta ah. Kooxda uu ka mid yahay Abwaan Gamaadiid ayaa sidoo kale ku hanjabaysa muuqaal dheer oo ay soo bandhigtay in ay tallaabo adag ka qaadayso. Sidoo kale Abwaan Gamaadiid ayaa sheegaya in si la mid ah koonfurta Soomaaliya ay dagaal ugu qaadayaan Somaliland iyo deegaano ka mid ah, sida uu hadalka u dhigayo, iyada oo durbaba kooxdu ay markani soo bandhigtay qorshaha culus ee halista ah iyo sida markani kooxda ay ugu dhawaaqday go'aano adag oo hanjabaad xooggan ah oo soo ifbaxaya kadib go'aanadani soo baxaya. Abwaan Gamaadiida ayaa si weyn bannaanka u keenay qorshaha culus ee xilligani iyo sida xilligan uu markaasi uu ka mid yahay kooxdan argagixiso ee ka dagaalantaa koonfurta Soomaaliya ay weerar uga geysan karto gudaha magaalada Hargeysa iyo deegaano kale ee uu ku hanjabayo in weerarkan uu ka fulinayo. Hadalka Abwaan Gamaadiid oo goob fagaaraha ka jeedinayay, sidoo kalena ay ku soo bandhigayeen xubno ka mid ah dagaalyahanno kooxdan ay soo bandhigtay ka mid ah kooxaha argagixisay ee ka dagaalanta koonfurta Soomaaliya, ayaa si cad u sheegaya in markan la joogo xilligii ay weerar adag ku qaadi lahaayeen Somaliland, sidoo kalena lagu weerari lahaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ee uu ku sheegayo inuu yahay mid diinta ka baxay kadib heshiiskii uu la galay maamulka ama Israel, sida uu hadalka u dhigayo. Abwaan Gamaadiid oo kelmaddaasi dhowr jeer adeegsanayo waxaa ka muuqanaya ereyadiisa hanjabaad iyo sidoo kale tallaabooyin kale oo halisa. Ereyada ka soo yeeraya kooxda ee si weyn markan uga dhanaa Somaliland ayaa muujinaya halistii ugu weyneed ee markani khatarta kooxdan iyo sida xubnihii ugu sareeyey ee kasoo jeeda deegaanada Somaliland ee ka mid a kooxaha argagixisay ee ka dagaalama koonfurta Soomaaliya ay wacad ugu marayaan in gudaha Hargeysa ay ka fulinayaan howlgallo adag iyo sidoo kale falal argagixiso oo khatar badan, siday hadalka u dhigayaan. Tani oo durbaba bannaanka keentay halista weyn xilligani iyo sida ay xilligani ugu hanjabayaan Abwaan Gamaadiida oo ka soo jeeday iyo sidoo kale abwaano kale oo ka mid a kooxdan xilligani ku dhawaaqaya go'aano adag oo dagaal iyo tallaabooyin kale ee si toosa markani ugu dhawaaqayo. Abwaan Gamaadiid oo ka mid a kooxahan ka dagaalama argagixiso ee koonfurta Soomaaliya ayaa hadalkiisa hanjabaada ku gaalaysiiyey Cabdiraxmaan Ciro iyo weerar adag ee ka dhana inuu ku qaadayo waxa u dhignaa sida tan.
Gaal weyn baa tahay oo bidaar leh. Ciro Cirana waxaan leeyahay ku abshir, haddaanay wadaadada ku ag joogaa ku gaalaysiin, gaal weyn baa tahay oo bidaar leh. Waxaan leeyahay gaal weyn baa tahay oo bidaar leh. Cabdiwaaxid Cali Gamadiid baa ku saaray fatwadaa, gaal weyn baa tahay. Ilaahay iyo rasuulkiisaan ka soo raray. Yuhuud baa dawladnimo u aqoonsatay.
Way ku aqoonsadeen inan gumeed number one